Haddiiba marka aad wax sheegto, meel baad ka hadashay, cid baad fikrad u gudbisay, aad dareemaysid inaanay markaa saameyn badan yeelanin oo aanay dadkuna hadalkaaga xiiseyneyn, amaba se aad baqanaysidba maadaama aad og tahay inuu hadalku isaga kaa dhex daadan doono, waxa kaa dhiman waxa loo yaqaano markaa balaaqada ama aftahanimada, oo ah shayga markaa soo jiidashada keenaya qofku markaad la hadlaysid inuu hadalkaaga xiiseeyo, waxa aad markaa ujeedidna ama micnaha aad ujeedidna uu fahmo. Balaaqada ama markaa aftahanimada waxa la yidhaahdaa waa qofku waxa uu ka aaminsan yahay nolosha oo uu soo bandhigayo iyo saamaynta uu ku yeelan kara markaa dadka. Fidiyogan markaa intaynu ku guda jirno waxaan kugula wadaagi doonaa lix talo oo haddii aad sideeda u raacdid kuu sahlaya inaad markaa si fudud waxa aad aaminsantahay aad u gudbin kartid, isla markaana cidda aad markaa u gudbinaysidna aad saamayn ku yeelan kartid. Qodobka koowaad waxa weeye in aad badisid dhegeysiga markaa dadka aqoonta leh markay ka hadlayaan waxyaaba ay aqoonta u leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, culimada waaweyn markay muxaadaraadka jeedinayaan oo aad dhegeysatid, dadka gabayada tiriya ee welibana nolosha iyo murtida iyo xikmadda iyo waxyaabaha markay wax jeedinayaan oo aad dhegeysatid, qofka siyaasadda ku fiican ee si akhlaaq loo hadlayo oo aad dhegeysatid, dadkaas markaa saameyn bay adiga kugu yeelanayaan. Sidoodoo kale aad isku dayaysaa inaad u hadashid markaad wax sheegaysid, nidaamkii wax u sheegayeen oo kale ayaad markaad adigoon dareemayn ayaad dabeecad ahaan u yeelanaysaa. Taasi markaa waa qodobka koowaad, in markaa cid aad xiisaynayso oo aqoon leh aad markaa raadisid, iyaga aad ku dayatid, wakhti badan aad dhegeysatid. Qodobka labaad ama talada labaad ee aan ku siinaya waxa weeye inaad markaa xifdidid waxyaabaha markaa murtida ah ama xigmadda ah ee aad ka baratay dadka. Inaad xifdidaa waa dariiqada ugu fiican ee markaa carabkaagu uu ku baran karo wixii markaa hadala ayaad maqashay. Maxaynu markaa uga jeednaa? Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu ka sheekaynayaa qiso dhacday ama dhacdo dhacday buu ka sheekaynayaa. Siduu hadalka u wado ayaa markaa wuxuu soo dhexgelinayaa maahmaah buu soo dhexgelinayaa, ama wuxuu soo dhexgelinayaa markaa gabay, ama wuxuu soo dhexgelinayaa erey kale oo xigmad ah, oo wuxuu odhanayaa:
Dhagaxa Switzerland yaalla amba dhagaxa Maraykan yaalla amba dhagaxa Jarmal yaalla iyo dhagaxa buurta Kaaraamare yaalla waa isku mid un, dhagax waa dhagax. So laakiin owners of the dhagax, dhagaxa cidda leh, mowqifka ku jiraa kala duwan iyo siday. It is a people which make a difference. Nacam, dadka weeye kala duwanaanshaha waxa sameynaya marka.
Yacni markaa waa inaad taqaanid dhacdada aad ka hadlayso iyo gabayga ama xigmadda aad soo qaadanaysa inay iswaafaqsan yihiin. Waa iyaduna waa qodob muhiima, waana inaad markaa si fiican aad u xifdidid. Waxay kaa caawinaysaa hadhow toole markaa kayd bay kuu noqonaysaa. Adigoo meel wax ka jeedinaya ayaa waxaad soo qaadanaysaa sheeko yaroo markaa dadka aad kusoo jiidato oo qosol ah oo laakiin dhacdada la xidhiidha, ama waxaad soo qaadanaysaa xigmad si fudud markaa wixii dadka ugu soo dhaweynaysa. Tusaale ahaan oo kale.
Wuxuu iga warramay magaalooyinkeenna barigeenna mid ka mid ah, waxba lama magacaabo, dadku dee waabay ku qabsano ma annagaa xawrinay ku odhanaya. Ayaa nin sheekhaa iga warramaya, waa arrin dhacdoo jirta. Qolo meel ku shiraysa ayaa qolo kale ishayeen. Laba nin oo ka mid ahaabaa nin ka midi wuxu uhi: "Waar hebelow," waxaa lagu yaqaanay ninkan inuu wax cawriyo, "waar qoladii aynu ishayna waa kuwa geedkaa ku shiraye, bal kaalay maanta cawri, kaale isha aada ugu xaji," buuhi, "bal aada u eeg, itus," buuhi. Waa yahay, waa arrin jirtay. Markuu dabeetana ku dhoweeyey baa uu yar indha daraa kan qumayga ah wax cawriyaa hore u arki waayey, maba arkaba, ma hebel baa ku jira, maba arko, war sawka hebella halkaa fadhiya, hebella halkaa fadhiya, wuu sharxay. Markii dambuunbuu isagii u tiltilmaamayey la socday buu sidaan u eegayoo markaasuu adigu indha fiiqanid ah dem labadiiba waa beelayba. Kii soo kaxaystee lahaa gantaalaha kaalay rid ayuu isagii ku riday. Ninkii labadii indhoodba waa beelay. Waa arrin dhacday bay noqotay. Booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane.
Marka in qaabkaas oo kale xifdigu markaa muxuu kuu keenayaa? Inaad wixii si fudud aad markaa ula qabsan kartid. Qodobka saddexaad ama talada saddexaad ee ay tahay inaad samayso si markaa aftahanimadaadu ay u fiicnaato waa in aad samaysid waxa loo yaqaano joogtaynta. Wixii markaad barato, aad xifdido, ha aamusin. Haddaad aamustid, aamusnaantu waa shayga koowaad ee qofka ka dila markaa qaab hadalka iyo inuu wax soo jeedin karo. Markaad aragtid asxaabtaada adigoo la jooga ama faamiligaaga wax laga hadlayo, waxaanaad fikrad ka haysatid, adigoo aan markaa wax baqashaa dareemayn, waa inaad ka hadashid wixii markaa aad maad aragtay nidaama iyo sidii aad wax isugu raacin kartana aad markaa hawshaada aad u dhamaysid. Tusaalahaan kale, markaad fikrad ka hadlaysid waa inaad qodobaysid. Fikradda markaynu ka hadlayno waxaynu sheegi doonaa halkay ka timid, Waxaynu sheegi doonaa ciddii lahayd iyo sida ay bulshada u dhex gashay. Saddex qodob in markaa saas oo kale, like that, inaad u hadashid. Markaad joogtaynta ama inaad wixii practice ku samaysid, iyaduna waxay kuu sahlaysaa in dabeecad ay kuu noqoto, mar kastoo aad meel ka hadlaysid inaanay wax dhibaataa aanay kugu yeelanin. Talada afraad waa inaad ka fogaatid culayska. Dadka qaar baa markay meel rabaan inay ka hadlaan wuxuu kasii fikirayaa armaad waxyaabaha qaar qalada bileed sidii loo baahnaa u odhan weydaa. Warwarka noocaasa inaad iska daysid. Ka soo qaad inaad dad caadi la hadlaysid, adiguna aad si normal oo caadigaagii aad u hadlaysid, laakiin dabeecad ahaan aad ka dhigatid marka horeba, maadaamaad practice soo samaysay, inaad hadalkaaga qodobaysid, sida uu markaa isku raacraacayana aad markaa aad uga fiirsatid. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid ah markaad hadlaysid inaad hadalka dedejin. Mar kastoo aad hadalka tidhaahdid, yara naso. Markay arrintu sidaa iyo sidaa u dhacday, waxaa markaa dhacay qofkii nooca ahaa ayaa waxaa sameeyey. Laakiin haddaad istidhahdid dedeji, waxa laga yaabaa in maadaama ood yara naxsan tahay oo stressful tahay in ay wixiiba isaga kaa dhex daataan. Waayahay, tallaabada shanaad ama qodobka shanaad waa inaad fahamtid muhiimadda ay leedahay waxyaabahan aad soo qaadanaysid. Badanka markaad xigmad soo qaadanaysid ama markaad sheeko soo qaadanaysid ama markaad soo qaadanaysid aayad Qur'aana ama aad soo qaadanaysid xadiid ama aad soo qaadanaysid, yacni wixii aad ugu talagashay inaad hawshaada dhex geliso, waa in ay is match garaynayaan waxaad ka hadlaysid iyo waxaad soo qaadanaysid. Muhiimaddu waa intaa. Iyo inaad fahamtid, fahamka guud iyaduna waa muhiim. Tusaale ahaan oo kale, xigmad baad soo qaadatay, xigmaddaa wixii looga jeedayba garan maysid. Hadhow markaa waxay kugu noqonaysaa iyada lafteeduna inaad u isticmaashid meel khaldan, deetana lagula yaabo la idhaahdo qofkii dhammaa ee wax noo soo jeedinayaba saasuu wax u fahamsanaa. Marka iyadana waa inaad aad iskaga ilaalisid. Tallaabada lixaad ee u dambeysa waxa weeye bulshadana inaad markaa dhex gashid, inaad bulshada lafteeda. Muhiimaddu maaha un xigmadda iyo murtida lagama barto kutubta iyo dadka kale sidee u hadlayaan iyo intaas keliya maaha. Lafteeda bulshadu qaabkay u wada hadlayso, nidaamkay wax isugu gudbinayaan, inaad si fiican u taqaanid, iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa in qaab hadalkaagu uu dhismo. Tusaale ahaan oo kale, social media marka la joogo, dadku nidaamkay bay u hadlaan, weliba dadka aqoonta leh. Marka la joogo meelaha xafladaha, sidee bay dadku u hadlaan? Bandhigyada marka la joogo, meel weliba aqoon lagaga hadlayo, sidee baa loo hadlayaa? Nidaamyadaasoo dhan marka ina taqaanid, oo cid walba nidaam loola hadlaa jira. Qofka weyn iyo qofka dhalinyarta ah iyo qofka caruurta ee yar isku si ulama hadlaysid. Waa ina taqaanid sibay u kala duwan yihiin. Marka bulshadana waa inaad markaa xiriir la leedahay oo aad markaa ku dhex jirtid. Qodobadaas oo aad raacdid oo aad markaa practice samaysid, adigoo dadka dhegeysta, wixii xifdiya, practically markaa wixii u sameeya, kabacdigeedna isku daya inaad asxaabtaada iyo familigaaga usoo bandhigto, bulshadiina markaa ku xidhan oo aan waxa bulshada ka dhex dhacaya aanad ka maqnayn, waxay kaa caawinaysaa markaa inaad noqoto qof fikrad kasta oo uu aaminsan yahay si fudud markaa dadka ugu gudbin kara. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddaanad kusoo biirin channelka weli, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirtid, asxaabtaada iyo familigaagana aad la share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Like and subscribe.